Dhawaada barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbaweyne idmo, waraysigu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey telefishinka Aljaziira iyo waxa waraysigaasi laga akhrisan karay, kulankii Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray oo isaguna waxyaabo badan ay kasoo laabteen falcelina, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa kaloo isla soo qaadan doona, haddii Eebbahay ka dhigo, maamulka Somaliland oo sidoo kaleeto u yeeray qunsuladihii ama mas-uuliyiintii wadamada qunsuliyadooda ay ka furnaayeen magaalada Hargeysa. Jabuuti ayaa la guranaya si weyn inay isugu xumaadeen maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Haddaad mahadsantihiin qodobadaas iyo Soomaalida gudaheed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintu hadlay barnaamijka kusoo koobay. Markaad inoo shargarayso, aragtidaadna ka dhiibato, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Horta aan ku bilowna marka ugu horreysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaysaa aqoonsigii Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu si weyn wax badan ugu ogaa, sababtoo ah waxa uu waraysi siiyey telefishinka Aljaziira, waraysi gaar ah. Marka wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaanay waxaad filayseen ma ahaayeen oo mase waa ka naxdeen?" Su-aashaas waa su-aasha ugu horeyso la weydiinayo. Tiraba afar jeer ayuu wariyaha ugu yaraan, ama isleeyahay laba jeer ugu yaraan, ayuu wariyaha Aljaziira weydiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashaas waa uu ka dhumanaya. Waxaa kaloo uu leeyahay: "Israa'iil annaga weligeena xiriir lama yeelan," buu leeyahay. Waa runtiis, annaga Israa'iil weligeena xiriir lama yeelan, laakiin wuxuu leeyahay Afrika hadday soo galayso oo Afrika ay tegayso oo Afrika ay xiriir guud ahaan Afrika iyo Israa'iil ay markaas yeelanayaan oo Afrika iyo Israa'iil ay xiriir yeelanayaan, wuxuu leeyahay annaga waxba kama qabno. Laakiin maxaa adiga xiriirka Afrika kaala dhexay? Waddankaagii baa la kala goostay oo ay Israa'iil hawshaasi wadaaye, maxaa ay Afrikii howleeda ku geliyeen? Horta waraysigaas intiisa badanaan daawadeen wuxuu ahaa faashil oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamuusan faa'iidaysan. Xataa body languageska markaad eegto madaxweynuhu iyo siduu uga hadlayay, uma muuqanin markaas si weyn uga naxsan ama sidoo kaleeto doonaya inuu wax ka qabto tallaabada guracan ee maamulka Israa'iil ay qaatay. Marka weliba intaasi waxaa sii dheer, waxaa la weriyaa labadii bilood u dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inay kala hadleen mas-uuliyiin ka socda Israa'iil. Waxaa jiray dhowaantan gabar xafiiska Netanyahu la taliye ka ah, haddaan khaldanayn, ayaa waxay jirta, waxay ku tiri: "Annaga iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan ayaa inaga dhexeeya oo xiriir ayaanu leenahay." Waxaa la weriyaa gabadhaasi inay la soo xiriirtay dowladda Soomaaliya, dabadeedna u sheegtay in ay laba mid soo gasho dowladda Soomaaliya. Marka ugu horreysana joojiso saldhigga ee laga tuurayo gantaalada ama dayax gacmeedyada ee Maraykanka dowladda waddanka Turkiga ay ka samaysanayso gudaha waddanka Soomaaliya. Haddii aanay taasi joojin dowladda Soomaaliya, Israa'iil waxay sheegtay in ay qaadan doonto go'aan ay si weyn markaasi Soomaaliya ugu gubato. Waayahay, marka arrintii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu leeyahay wax badan kama soo qaadeen, laakiin waa la isweydiiyey dabcan maxay samayn karaan wax noocaasa. Laakiin waxaa hawshan marka Israa'iil marka horeba u qorshaysanaadaa lagu leeyahay. Labadii sana ee lasoo dhaafayna sirdoon badan oo ka socda hay-adda gumaystaha Israa'iil ee Mossad la yiraa ayaa Hargeysa ilaa iyo deegaanadaasi joogay. Sirdoonnadaas marka intooda badan waa ti dhowaantan wargees Maariv la yiraa ee Israa'iil ka soo baxa uu sheegay in David Barnea oo ah ninka hay-adda sirdoonka gumaystaha Israa'iil maamulaya iyo Cabdiraxmaan Ciro ay markaa uu ka dhexeeyo, magaranaysaa, aqoon qoto dheer iyo xiriir aad u qoto dheer. Marka qaar ka mid a warbaahinta marka waxay leeyihiin xitaa Cabdiraxmaan Ciro markuu siyaasiga mucaaradka uu ahaa oo uu kuraas u tartamayey ayuu wuxuuba xiriir wanaagsan la lahaa maamulka gumaystaha Israa'iil ee Mossad. Marka xiriir qoto dheerda waa garan karta, xiriir qoto dheer maalin ilaa ma bilaabo. Marka taasu halkaasay maraysaa. Waraysigaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Aljaziira siiyeyna mar kale fashil ayuu ahaa. Waayahay, kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ay yeesheen dib u eegno isaguna. Ma aqaan wixii dee markaa miiska hoos ku jira oo labada hogaamiye ay ku heshiiyeen ama is yidhaahdeen moji waxay tahay, laakiin waxaan markaad akhrisid body languageka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaba, waxaad moodaa taye kama muuqan. Weliba Turkiga haddii aan saamayntiisa dib u eegno, horta dowladda waddanka Turkiga ilaa iyo hadda cid ay si dhab ah garab u siisay islamarkaana guul ay gaarsiisay hal wadan ayaa jira, Azerbaijan ayaa la yidhahdaa. Dagaalkii 2020-kii ee Azerbaijan iyo Armenia u dhexeeyey, dowladda waddanka Turkiga si fiican ay usoo gashay. Diyaaradaheeda drones xilligaa tallaabo fiican bay qaadeen. Weliba marka la bartay diyaaradeeda Bayraktar la yidhahdo, si fiican dagaalkaas ayay kusoo caanbaxday. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey ilaa iyo hadda dowladda waddanka Turkiga dowladaha ay gacansaarka la leedahay oo ay goobaha military ku leedahay oo ay guul gaarisay lama arko. Libiya haddaad aragtaan u fiiriya, yacni caasimadda Tripoli iyo inta ku hareeraysan ma dhaafto dowladda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay. Haddii aad eegto waddanka Suudaan, hadduu aad aragtaan Soomaaliya waa aragtaan. Marka dowladda Turkiga markaa si u eegto heshiisyada ay gelayso iyo wadamada ay saaxiibka la noqonayso iyo wadamada ay difaacayso, waxaa laleeyahay inta badan Turkigu ummadda cadbaxaan baa laleeyahay. Marka laba sababood ayay khubarada ku tilmaamayaan.
Marka hore waxay diidaysaa de inay ku dhiiqato wadamadaas oo xitaa hadhow maamulka imaan doona ay dhibaato kala kulanto. Marka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan hadalkii uu xalay jeediyey ma ahayn hadal wanaagsan, ma ahayn hadal dadka Soomaaliyeed ay si weyn u qanciyey. Warka ismama dul saarnayn. Waxaa laga rabay in uu yidhaahdo: "Waddanka Soomaaliya anaa heshiis difaac la galay, diyaar waxaan u ah inaan xeebihiisi ilaaliyo. Dowladda Turkiga wixii hadda ka dambeeya waxay qaadanaysaa mas-uuliyadda amniga xeebaha Soomaaliya. Cid allaale ciddii kusoo xadgudubtana sharciga tallaabo waafaqsan aynu ka qaadanaa," ayaa laga filayay. Ma dhicinti. Marka alay taxaal kulankaas waraysiga Aljaziira uu madaxweynahana siiyey iyo sidoo kaleeto kulankaasna, haddii aanay wax kala badan oo qarsoon aanay jirin, waxaa laleeyahay isaguna fashil ayuu u muuqdaa. Oo hadda Turkiga ciidamadiisu waa awoodaa. Turkiga matalan shan markab oo dagaal oo dowladda waddanka Turkiga way leedahay. Haddii xeebaha Somaliland ay hadda ka tarayso oo dhan la duldhigo, Israa'iil ma samayn karto, maraakiibteeda dagaalka Turkiga ma dardari karaan haddiiba uu Turkiga meeshu ku hormaro. Turkigana sidaas isa la mid ah, haddii hadda maraakiibta dagaalka gumaystaha Israa'iil ay yimaadaan xeebaha magaalada Berbera, qaar ka mid ilaha ayaa tilmaamaya xitaa in doomo dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay imaan doonaan markaa xeebahan ilaa iyo Berbere iyo dhulkaas ilaa iyo Jabuutina ay imaan doonaan. Qaar ka mid warbaahinta ayaa marinayay, waana wax la saadaalinaya. Waayahay, marka maxaa talaa markaas? Marka Turkiga isaguna ma samayn karo, Israa'iil maraakiibteeda ma soo dardari karo. Yacni Israa'iil macnaha wax laga baqa ma aha, laakiin iyadu waxaa garab taagan wax allaala wixii reer galbeed ah oo uu Maraykanku uga horreeyo. Waana tan keentay in caalamul islaami oo dhan magaalada Gaza ay koob biyo gey waayaan, ee carruurta reer Gaza ay arkayaan ayagoo gaajo iyo oon u dhimanaya, iyaguna sheenta ka daawanaya. Marka taasina waa taas. Madaxweyne Erdogan sida iga muuqata isaguna wax macno leh kama soo socdaan, waana la arki doonaa toddobaadyada soo socda haddii ilaa yirahdo. Waaye Somaliland waxaa kusoo qulqulaya nimankii Mossad oo markii horeba joogay ayagoo Imaaraadka Carabta ka wakiil ah ayaa hadda hargaha soo furtay. Warbaahin gumeysaha Israa'iil laga leeyahay ayaa timid. Warbaahintan ma aha, telefishinka la yidhahdo Kanaal 14 waxa uu ka tirsan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka gumeysaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu ka tirsan yahay. Israa'iil inta badan wariyaasheeda wariyaal rasmiya maba qabtaba, waa hay-adaha Shaabaak oo amniga gudaha Israa'iil ka shaqaysa iyo Mossad oo dibadda ka shaqaysa. Labadaas ayay wariyaasheeda u qaybsan yihiin. Haddaad dib u eegtaan markii 23-kii, 7-dii bishii Oktoobar 2023 dagaaladii markii ay dhaceen, wariyaashii telefishinada gumaystuhu wax ka akhrinayay dhammaantood bastoolada watan waa hubaysanaayeen. Dee wariyahan haddiiba waddankiisa uu joogo, sabab istuudiyaasha bastoolad loola soo galay meesha ma taylo. Marka taasaad ka garan kartaa. Waxaa kaloo la leeyahay marka khubro badan oo Mossad ah oo dhinacan dabcan waxay soo marayaan Etoobiya bay soo marayaan, Wajahalay ka soo gelayaan, halkaasay waxay doon ka samaynayaan. Laakiin durbaba maxaa bilowday? Marka walwal xoog leh ayaa bilowday, waxaana ceeb iyo fadeexad ahayd in markaas suxufi ama qof Yuhuudi ah ama oo ka socda magarasa Israa'iil ka socda in markaasi uu intuu magaalada Hargeysa uu tago waxa uu doono ka sheego oo uu magaranaysaa sidii weriye Aljaziira ee markaa ee wadamada muslimiinta jooga oo kale, waxa dad uu usoo xiiso tegey oo ku hareerana la waayey hal qof oo kobka oo markaasi wejiga kaga dhufta suxufiga jaajuuska ah ee markaa Netanyahu ku shaqaynaya. Waxaasoo dhan ma dhicin. Marka waayahay, Imaaraadka Carabta 4-tii sano ilaa iyo 3-dii sane lasoo dhaafay saldhigyo waaweyn ayuu Berbere iyo meelahan ka samaystay. Israa'iil buuna ka wakiil ahaa. Xataa gumaystuhu sirdoonkoodu aad ayay usoo galeen deegaanada maamulka Somaliland, weliba magaalada Hargeysa la yidhaahdo in magaalada Berbera dhulkaas waxay u joogaan si kheyru caadiya. Haddii marka Israa'iil ay deegaanadaas sirdoonkeeda soo galaan, dadka siyaasiyiinta ah ee magaca iyo mansabka ummadda ku leh, inkastoo siyaasi macano leh baana deegaanadaas ay ku arkinoo dhammaantood ay caloosho shaqaystaan u badan yihiin, sababtoo ah ninka Israa'iil maanta iyadaa laga cararaya, ninka ilaa iyo hadda xasuuqay 70,000 ilaa iyo 100,000 oo Falastiiniyiin ah, ninkay arkayaan inuu meelihii yani isbitaalada duqaynaya, yacni laa shajar walaa xajar walaa jasad midna aan ka tegin, cidda hadda le aqoonsi bay siinaysaa leh ma aqaan malaha waxaa miidaama dhigama leh haddii mar la dhawaaqayo. Dadka deegaanada Hargeysa iyo Berbere joogow, haddii dab la soo dhowaystaa oo korka la isaga shuba ay dhaxani lagaga diirsanayo, waad arki doontaa. Israa'iil waa la yaqaanaa waxay samayso, adinkuna waad ogtihiin. Cabdiraxmaan Cirana isagaaba la guranaya inuu jaajuus yahay, sababtoo ah mar haddii David Barnea uu markaa xiriir qoto dheer uu la leeyahay, dabcan isaguna waa jaajuuso. Marka waa arki doonta wixii ku dhacay Yeman. Haddaad la socotaan koonfurta Yeman hadda lagu dagaalamaya, wixii ka dhacay culimmadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, wax aan lagu samaynaa ma jirto. Adinkina taasaad deersanaysaan. Adinka maadaama aad jeceshihiin, waxaan idin leeyahay wareera ka jooga. Haddiisaad ka joogi weydaan, sida aad rabtaan Anu Israa'iil baan aqaana. Waxaa la yidhi dab ninkii ku joogsaday ayaa kuleelkiisa garanaya. Israa'iil oo aad aragteen waxay Qaza ka samaynaysay oo caalamka dowlad samaysay aanay jirin. Haddii hadda dadkiina magaalada Hargeysa kusoo dhaweynayaan oo Netanyahu soo dhowo aad leedihiin, waxaad ka heshaan waxbaa naga siin, yaana isku soo qaylin maalin dhow, maalin dhow yaana isku soo caban. Hadda dadka qaar haddii hadda tusaale Xuutiyiinta waad la socotaa inay idin hanjabayeen, haddii caawa Xuutiyiinta diyaarado drones ay ku garaacaan, iskamana dhicin kartaan. Maxaa marka meesha ka qabanaysaa? War haddii aqoonsi la raadinaya, caalamka kale waa badan yahay, ummadaha adduunyada waa badan yihiin. Maxaa Israa'iil idin daba dhigay? Mid kale, aqoonsiga Netanyahu ka waran haddii beri dambe ama 5 maalmood ka hor ama Netanyahu uu dhinto ama lidlaba ama shaqada buu isaga tago oo ra-iisul wasaaraha ka xig uu yidhahdo naga tag, waxaan garan mayne, maba naqaan wax Somaliland la yidhaahdo, maxaa samayn doonta maalintaas? Ilaan aqoonsigan baarlamaanka lama marin, golaha wasiirada lama marin, waxaasoo dhan lama marine, warqad Netanyahu uu qoray bay ku xiranta. Netanyahuna beri buu xafiiska ka tegayaa. Marka cagadhigta dadkeena Soomaaliyeed wax ku noqdo. Haddaase diidaan, wuxuu yidhi, haddaad diiddo hadalkeeda habeen wacan, nasiibkayga halkaygan ku sugaya. Waaya, intaas qodobka ugu dambeeyaan soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Maamulka Somaliland ayaa wax u yeeray dhammaan wixii qunsuliyadyahooda ama dowladaha caalamka, matalan Turkiga, Jabuuti. Waxaa jirta qunsuliyada oo iyagu mararka qaar waxyaabaha horumarka ah ee deegaanadaasi wadooyinka la dhisayo ay dowladuhu sameeyaan halkaasi ka furteen. Inta badan Kenya way ugu furan tahay, Etoobiya way ugu furan tahay, Jabuuti way ugu furan tahay, Turkiga waa ugu furan tahay, Masar waa ugu furan tahay, adiga caadi tahay dowlado badan bay ugu furan tahay, inkastoo Masar la xiray dhowr bilood ka hor markii 2024-kii, markii sheekadii badda ay dhex martay Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Etoobiya marka laftarkeeda hadda waxaa la werinayaa sanadkan intuusan dhammaan ka hor ayaa suurtagal ay tahay inay ku dhawaaqdo iyadana Somaliland aqoonsatay, waana suuragal. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba qof, yani qof waddankiis waxaanay ka dhacaynba ma ahaba. Anigu waxaan isleeyahay sababta Axmed Madoobe iyo Siciidani u aamusan yihiin laftirkoodaba inay haayaan waxyaabo badan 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 oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiis buu qorsheynayo in deegaanada Somaliland ay go'aan. Laakiin hadda maxaa Somaliland la yidhahdaa? Awdalna ma rabto, Waqooyi Barina kalabar bayba ka soo qaadatay. Marka Hargeysiya Burcomiya ma aqaano. Marka taasuna taas. Marka qunsuliyadaha marka waa loo yeeray, weliba mas-uulka Jabuuti u jooga ee Hargeysa ayaa loo yeeray, qunsuliyado kalo badan mas-uuliyiintoodana waa loo yeeray. Sababta looga yeeray wax kale ma ahna, waay aad uga hor imaateen aqoonsiga aan Israa'iil ka helnay, Israa'iil aanan oranay Netanyahu aad uga hor timaadeen baa looga yeeray Jabuuti. Marka qunsulkeeda wuxuu ku yidhi: waxaad doontaan sheega, waxaad doontin yeela, ma ogolin, ma qaadanayno. Dowladeyda iyo wasaaradda iyo arrimaha dibaddana sidaa yidhi, aniguna siyaasadda dowladdeeda ku go'ona, wax Israa'iil la yidhahdo aqoonsigeeda aan ogolnahay ma jirto. Haddaad doontaan xafiiska xira, haddaad doontaan idiin furnaado. War cad ayaa lagu oranayaa inuu dhigah markaas lagu shubay danjiraha Jabuuti u fadhiya, qunsulka Jabuuti u fadhiya wadankan magaalada la yidhahdo Hargeysa. Taasi waa taas. Marka dad badan ayaa qunsuliyadooda loo yeeray. Insha Allahu tacala baa iyana waxay kusoo kordha waa arki doonaan, laakiin waxaan idinla wadaagayaa in Mossad ay Hargeysa soo buuxo dhaafisay, mar dhowna waxba laga argagax la arki doono, Imaaraadkan ay wakiil ka yihiin. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad mar labaad kanaalka inaad subscribe tirahdaan ood muuqaalkan saaxiibadana la wadaagtaan. Dib intaan u kulmi doono.